Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, ku soo dhowaada barnaamijkan oo ku saabsan waraysi aanu la yeelan doono la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, Axmed Xasan Carwo, oo ka tirsan mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Axmed, marka ugu horreysa waxaan doonaya inaan ku weydiiyo habkii iyo hanaankii ay u qabsoontay doorashadii Somaliland marka loo eego standardka caalamiga ah ama heerarka doorashooyinka caalamiga ee dalalka dimuqraadiga ah, maxaad ku qiiman kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye doorashadii ka dhacday Somaliland adduunku faalooyinku ka bixiyna waynu ognahay. Innaguna waxaynu arkaynay inay ahayd doorasho xamaasad weyn weyn oo tuule ilaa magaalo ilaa caasimad dadku dhammaan ay ahaayeen dad habaysan oo abaabulan, oo haddii Alla yidhaahdo meel walba magaranaysa laga soo baxayay, meel walba dadka la ururinayay. Xamaasadii ay ku socotay adduunka meel saa xamaasaddu u badan tahay oo tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar ay gaadho siyaasaddu meelna ma jirto, walaa Yurub walaa Africa. Haddana taa waxaa kasii daran xamaasadda intaa leekeed sida nabadgelyaday ku dhammaanaysay ee tuulayar ay isugu yimayeen xisbiyadu, midna uu kasii baxayay, midna uu soo galayay. Waxaan xusuustaa magaalada Huluul oo aanu anaguna kasoo baxaynay habeenbadh ay qolada wadanina nagu dhaafaysay, oo haddana si hawl yar oo layswada salaamayo oo layswada gacan qaadayo. Waxyaabaha noocaasi waxay kutusaysaa bisaylka xisbiyaduna u bislaayeen iyo dadweynuhuna siduu ugu bisil yahay. Ee marna kaambeenka lagu jirna waxba la iskula hadhayn, markii la iska hor yimaadana dad wada quslayo oo kaftamaya oo ahayd war waddanka waynu wada leenahay, ee nin walaba fikirkaagun wax ka iibi, nin walba inuu doonayo dalka inuu dhiso. Arrintaasi waxay arrin cajiiba. Taa waxaa soo raacday habkii commissionka u maamulay iyo technolojiyadii ugu sarreysay adduunka uu isticmaalay ee bu'da indhaha la sawirayey, ee suulka la qaadayey, ee wax magaranaysaa laga dadaalay inaanay dhicin wax frauda oo la waayey, wax alla wax la xaday iyo wax lagu shubtay. Taasina waxay tahay guul ugu weyn oo dadkoo dhamme adduunkao dhan ay tijaabo ku ahayd aynu ku najaxnay.
Aragtida beesha caalamka ee hanaankii iyo habkii doorashadu u qabsoontay maxaad ka xusi kartaa faallooyinkii ay ka bixiyeen goobjoogayaashii caalamiga iyo dalalkii kale ee safiiradii ka socday wadamada Yurub ee doorashada ka qayb galay?
Waxa weeye horta dhammaantood iyagoo wada dhan way soo saareen warka European Unionku, iyagoo kala gooni gooniana way soo saareen. Sweden waa laga xusay, Ingiriiska waa laga xusay, wakiiladii Maraykanku way xuseen. Waxyaabaha ugu weyn waxaa jaraa'idka waaweyn ee adduunka, ama ahaato Guardianka ha noqoto, Telegraph ha noqoto, Financial Times ha noqoto, Washington Post ha noqoto, jaraa'idka caalamka haga inay dhammaantood ka faaloodeen oo si positive oo wanaagsan ay dadka uga faaloodeen, iyagoo su-aalo badan isweydiinaya dalkan la aqoonsanaya yar ee Geeska Afrika ku yaala ee howlaha intaa leeg qabtay xaq mau leeyahay in la aqoonsado, oo marka ay kor u qaaday su-aashaasina ay keenayso inay meel walba la iska weydiiyo. Oo insha Allahu tacaala waxay inoo keentay inay maanta siyaasiyiintii adduunka ee waaweynaa iyo raggii hagaayaba ay isweydiinayaan maxaa loo aqoonsan leeyahay Somaliland. Marka waxaad meeshaa ka muuqata guushaynu gaadhnay shacbi ahaan, mucaarid iyo muxaafidba, ee sida nabadgelyada aynugu qabsatay dhammaan aynu wada leenahay oo aan cid gaari lahayn, oo haddii dee meesha carqalada yimaadaan aan sidaa laynagu faaneen oo sidaa laynoo tixgeliyeen. Ammaanta aynu wada leenahay qaranka ah inay guusheeduna insha Allahu tacaala ku dhammaan doonto ictiraaf deg dega oo inaguna labay inaynu ka howlgallo.
Hagaag. Markaad eegto dhinaca ololaha oo doorashada, haddii aynu dib ugu noqonno, marmarka qaar waxaa jirtay in dadku ay habka qabiliga loogu kambengarinayo amba loogu ololeynayo doorashada oo reeraha lagu kala jiidanayay. Taas saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dhinacaasi dimuqraadiyadda?
Waxa weeye horta dimuqraadiyadda iyo qabiilku mararka qaarkood sidaynu u dhisannahay way isgeliyaan. Waxay isku geliyaan waxa weeye dimuqraadiyaddu waxay ku dhisantahay degaan oo waa hab deegaanaysan oo degmo degmo iyo gobol gobol iyo magaalo magaalo iyo xaafad xaafad bay ku dhisantahay. De sidaynu inagu u deganahayna waynu ognahay, si ay uga baxdo waynugu adkaanaysaa, laakiin dadku mufakiriintii inay brograamada xisbiga ku wada jiraan oo maxaanku dhaha hogaaminta xisbiga ay ku wada jiraan, oo markaa siyaasad xisbiga oo midaysan oo deegaan kastaaba uu ku jiro lasoo bandhigo ayay noqonaysaa sida lagaga bixi karaa. Waxaanan qabaa anigu xisbiga Kulmiye xisbi loo dhan yahay oo darafyada Somaliland. Anugu waxaan maray maxaanku idhahda Lawyacaddo ilaa Ceerigaabo, tuulo kasta waan istaagay. Meel aan xisbiga Kulmiye xoog ku lahayn foodkii imaka soo baxay shalay polling stationada ayaa lasoo dhejiyey. Dhammaantood waxaad arkaysaa foodka uu ka helay xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kaleba ha la kala bato, laakiin meel aanu xisbiga ayna xisbiyadu ka helin inaanay jirin. Taa qudheedu waa garanaysaa kutusaysaa inay dee haloo kala batee In xisbiyadu gaadheen magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo street kasta oo ka tirsan Somalilandba inay xisbiyadu ku tartamayeen.
Axmed, waxaynu rajada dadka ama filashada bulshada Somaliland ay ka qabto isbeddelkan doorashadii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye mar labaad. Kulmiyuunba mar labaad guulaystay, laakiin madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici filasho badan bay bulshada Somaliland ka filaysaa oo dhinaca horumarka, dhinaca musuq maasuqa, dhinaca maxaa la sixir bararka. Muxuu ka qaban karaa baad is leedahay caqabadaha iminka jira?
Waxaa jira horta waxa weeye habkan aynu wax u dooranay waxa weeye inagoo isku xisbiya ayaa markuu tartanku yimaado xisbiga gudihiisu tartan buu galaa. Marka isbedelku xisbiga gudihiisu ka yimaadaa, inay hadduu xisbigu siyaasad keliya leeyaho meesan gudihiisa tartan ma galeen. Ragga qiyaadada ku tartamaya nin waliba siyaasad buu leeyahay ka duwan ka kale iyagoo isku xisbiya. Marka isbedelku wuu yimi, isbedelkaana waxaa mahadle oo inoo hawl yareeyey madaxweynaha hadda ka degaya Axmed Maxamed Maxamuud, oo isagu gartay inaanu doorkaa labaad uu ka tanaasulo oo u daayo cid kale oo isbedel keenta. Marka isbedelka wuu yimi oo nin cusub baa yimi oo qiyaadad cusub baa timi, barnaamij cusubna wuu la yimi. Barnaamijkiisa cusub dadku waxay ka filayaan wax weyn baa laga filaya. Waxaa laga filayaa had iyo jeer dowladdeena maaragtay shuruucdu inay istaagto oo muddaynu soo soconay socono waxyaabo badan lagu wadi jiray xeer jajab, waxyaabo badan sharciyada lasoo saaraa ayna hirgelin, waxyaabo badan oo xagga maaragtay hab maamul wanaagga iyo la socodsiinta maxaanku idhahda nidaamka dowladeed xagga dhaqaalaha in la habeeyo oo shuruucda loo sameeyo oo shuruucda lagu ilaaliyo oo musuqmaasuqa lala dagaalamo iyo dadka danyarta ah in loo wax loo qabto oo iskuullada la badiyo, caafimaadka sidii tartiib tartiib dadka danyarta loo kordhin lahaa, maxaanku idhahda isbitaalada dowladdu leedahay oo kuwan privateka ah ee imanka shaqeeya iyadoon la taaban. Dee dadkii danyarta ah culays baa saaran. Marka in isbitaalada gobol wal iyo degmo kastaba la hirgeliyo. Waxaa ka mid ah horumarinta miyiga ee biyaha iyo beeraha iyo waxyaabahaas oo dhan oo wax soo saarka ah ayuu ku ballan qaaday madaxweynaha cusubi. Waxaan filayaa inuu ku guuleysan doono. Filashada dadkuna aad iyo aad bay u sarreysaa. Waxaa jira waxyaaba badan oo dee imanka dadku maaragtay had iyo jeer dowlad baa ka mid ah habku dowladda u dhisaayo. Habku dowladda u dhisayaa waxay muhiim tahay oy tusaysaa oy war ka bixinaysaa cidda barnaamijkiisa ka midha dhalinaysa. Waa inay noqdaan rag barnaamijka kala soo shaqeeyey, rag la socda, rag xisbiyahana aqoonna leh. Haddii marka ugu horeyso qofku aanu meeshaa loo dhiibiyo aqoon u lahayn, wuxuu wax ka tari karaaba waa yar tahay. Haddii aanu committed ku ahayn barnaamijka xisbiga, oo taasina waxa weeye hirgelinta barnaamijkii xisbiga iyo wada shaqayntii tiimkii uu madaxweynuhu doortay ayay ka hor imanaysaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye si cadaalada oo wanaagsan oo ku dhisan qof waliba wuxuu garanayo in loo diro, qof walibana daacadnimadiisa xisbinimo la eego, qof walbana la eego intii uu madaxweynaha siduu ula shaqayn karo, oo tiim wada shaqeeyo oo aan kala shaqaynin oon kala faqin meesha yimaadaan oo dad isgaranaya oo wada hirgelin kara inay noqotaa wanaagsan. Waxa weeye inaanu qofna ku waayin wax, maxaanku idhahday, reernimo. Reernimo marka la leeyahay qofku yaanu wax ku waayin waa laba dhinac. Dhinac waxa weeye dadkeena qaar baa odhanaya madaxweynuhu waa inaanu cidna u weexan oo reeraha u simaa, waa sax. Laakiin qaar baa waxay odhanayaan madaxweynuhu waa inaanu reerkooda wax siinin. Taa qudheedu maaragtay dee waa cadaalad darro. Qofku inuu wax ku waayo maaha madaxweynaha isxigtaan, inuu wax ku helana maaha madaxweynaha isxigtaan, labada midnaba. Ee waxay tahay qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa in loo tixgeliyo iyo barnaamijkaasi siduu uga midho dhalinayo. Waayo madaxweynuhu hiil buu u baahan yahay maanta, hiil dadkii shacbigii u hiiliyey wuxuu u baahan yahay tiim isagana u hiiliyo oo la shaqeeya. Keligii ma ka midho dhalin karo brogaraamkiisa. Ciddii u hiilin lahayd inuu si fiican u xusho oo uu ku eego qof walba daacadnimadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo halkuu u dhiibanayo ayaa lagama maarmaana. Waxa kale ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye maaliyadda. Maaliyaddu waxa weeye wax kastoo dhaqdhaqaaq oo la sameeyo lacag bay ayay koosgaraynaysaa. Maanta waxay u baahan tahay cid garanaysa habkaasi si u shaqaynayso oo ah halkana joogay oo garanaya dee habkay u shaqaynaysay, aqoonteedana leh, siduu maaragtay maalintaaba qofkii waa inuu dhaqaajiya, iyadoo uma baahana kacaa kuf. Waxa weye wasaaradaha qaar baa loo dulqaadan karaa qofku inuu wax ku barto oo uu kaco uu kufo. Halkan waxaa loo baahan yahay marka qofkaasi la caymaaba inuu dhaqaajiyo. Markaasi inuu madaxweynuhu si wanaagsan insha Allahu tacaala dowladdiisa kooban ee uu ballan qaaday ee dadkuna ku taliyeen inuu aad iyo aad uga fiirsado tiim wada shaqeeya oo aqoontooda leh oo xisbigana uu ku tixgeliyo si xisbigu uu dhismo ayaa loo baahan yahay.
Wahagaag.
Axmed, haddii aan kula kaftamo, adigu waxaad ka mid ahayd howlwadeenadii Kulmiye muddo dheer kusoo jiray, wakhtigii Axmed Silaanyo ololeynayey iyo intii Muuse Bixi ololeynayeyba. Rajaynteeg baad ku qabtaa inuu ragga dowladda lagu soo daray aad noqoto?
Waxa weeye, rajo waan ka qabaa, laakiin haddana rajada kastood ka qabto waxa ka weyn tii Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa subxaanahu watacaala dadka ku hanuuniya oo risqiina Ilaahay baa qoray. Marka anugu waxaan ku kalsoonahay kolleyba xagga madaxweynaha rajo badanna waan ka qabaa, in badanna waan la shaqaynayay. 2013-kii baan bilaabay kambeynka murashanimada Muuse Biixi oon gurigayga ku shiri jiray, ilaa intaaba waanu la soo taagnay, iminkana guul baanu ka gaadhnay. Kolkaa rajadeedu waa wanaagsantay, wixii qabtana waa ku kalsoonahay, laakiin tii Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa wax walba ka xoog weyn.
Markaad eegto, soo jeedimo fara badan baa jira oo dhinaca ka socda dadweynaha Somaliland, hadday mucaarad tahay hadday muxaafid tahayba, oo ku saabsan inuu dhiso dowlad kooban oo taya leh oo dalka gaadhsiisa halkan uu maanta taagan yahay meel ka wanaagsan.